طبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan oo si toddobaadla ah uga baxa warbaahinta Dhammays Media. Barnaamijka Kafadaha Miisaan waxa aanu had iyo goor idinku soo gudbinnaa barnaamijyo xiise leh oo khuseeya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, deegaanka iyo horumarka dadku iskood u qabsadeen. Toddobaadkan waxa aynu dib u milicsanaynaa socdaalkii taariikhiga ahaa ee bahda Kafadaha Miisaan ay ku tageen gobolka Sanaag iyo siyaaradii Sheekh Isxaaq binu Axmed. Saacaddu waa 3dii galabnimo oo daqiiqado dhiman. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna tahay 3dii bishii lixaad 2023-ka. Waxaannu nahay saddex qof oo kala ah Mujaahid Axmed Cali Geedh, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed iyo aniga oo ah Axmed Cumar Cadaani, islamarkaana ah farsamo yaqaanka had iyo goor idiin soo gudbiya barnaamijkan Kafadaha Miisaan. Waxaannu hadda ka dhaqaaqaynaa guriga Axmed Cali Geedh ee magaalada Hargeysa. Goorsheegtu hadda waa 4tii barhkii galabnimo. Waxaannu shidaal gaadhiga kaga shubanaynaa kaalinta Kaah ee bariga magaalada Hargeysa. Hadda ayaannu ka sii baxaynaa magaalada Hargeysa. Waxaannu u sii soconnaa Maydh iyo maqaamkii Sheekh Isxaaq binu Axmed. Kafadihii Miisaan ayaa maanta tegaya maqaamka sheekha biidnillahi kariim. Waa 3dii bishii lixaad 2023-ka. Socdaal gaaban kadib waxaannu gaadhnay deegaanka Awbarkhadleh oo ah goob taariikhi ah, halkaasi oo aannu cabbaar ku hakannay, islamarkaana u sii ducaynay macallinkii macallimiinta Al-Sheekh Yuusuf Kaynuun, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waxaannu xawaare deggan ku sii soconnaba abbaaro 7dii fiidnimo ayaannu gaadhnay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey oo aan u mahad celinaynaa Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo isna qayb ka ahaa socdaalka yagan aannu ku tegayno gobolka Sanaag iyo Maydh. Imanka waa 3dii barhkii habeennimo oo 4tii bishii lixaad 2023. Waxaanu ka dhaqaaqaynaa guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin ee Berbera. Muddo nasasho ah kadib, abbaaro 3dii iyo barhkii habeennimo ayaannu ka ambabaxnay Berbera. In muddo ah ayaa waxaannu soconnay waddo xun oo aad u hawl badan, waana inta u dhaxaysa Berbera iyo Dowga Sheekh. Waagu waxa uu si fiican noogu bariyey duleedka bari ee magaalada Sheekh. Alxamdulilaah, waxa aanu gaadhnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Quraac iyo nasasho kadib, waxaa kaloo iyana aanu iska raacnay magaalada Burco oo wafdigayagan ka mid ahaa Yaasiin Maxamed Yuusuf oo ka mid ah Kafadaha Miisaan iyo Rashiida oo Xasan Maxamuud Ayaanleh, xildhibaano hore oo golaha deegaanka Hargeysa, Maxamed Aw Aadan Weyrax iyo Cismaan Xasan Faarax Cismaan Waxar iyo Abubakar Muuse Yaasiin oo uu adeer u yahay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed. Ku dhowaad 9kii subaxnimo ayaannu ka dhaqaaqnay Burco. Muddo kadib waxaannu soo gaadhnay tuulada Ina Afmadoobe oo ah Halka ay ku kala baydhaan waddooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood.
Innagaa leexanay abti.
Halkanina jooji.
Miyaad ku qaban?
Halkanina jooji, Axmed. Waxaanu taagannahay halkii u kala beydhayey waddadii Ceerigaabo, waa taa dhinaca inaga xigta.
Waxaa loo kacayaa
Laascaanood qabanaysayna waa tan, Axmedow. Laascaanood kii qabanaysana taa saytan.
Tan Jayneeskaa dhisa waa tii Laascaanood tegaysay.
Dhinacaana innagaa dhisay.
Ceerigaabo iyo Inaaf Madoobe. Waxaannu sii wadanay safarkayagii annagoo qabsannay jidka Ceerigaabo. Waxaannu muddo kadib gaadhnay deegaanka Madheeley oo ka tirsan degmada Waridaad. Waxaannu halkaa kula kulannay shil baabuur oo naxdin leh, kaasi oo sababay dhimashada shan qof iyo dhaawac intaasi ka badan, kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo midi xamuul yahay. Waxaa kale oo halkaasi ku dhintay 106 neef oo adhi ah oo loo waday sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Wuxuu yidhi Madheeleyda weyn ayaa la yidhaha halkaa. Bankii Saraareed wey, bankii Saraar.
Waxay yidhahdeen
Tanna maxaa la yidhaha markaa?
Buurdhaab, Buurdhaab waa taa, Buurdhaab eeg. Waa tan Buurdhaab wey.
Kaas migii saddexaad
Bal dhulkan eega wali ahay.
Waa Buurdhaa, buurtii la odhanayay. Socdaal dheer kadib, goor duhur ku dhowaad ah waxaannu soo gaadhnay magaalada Ceel Afweyn. Ku dhowaad 3dii galabnimo ayaannu gaadhnay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qadar nasasho ah kadib, waxaannu sii amba qaadnay socdaalkayagan oo ku wajahnaa degmada Maydh ee gobolka Sanaag iyo siyaaradii Sheekh Isxaaq.
Wataasoo laamidii aynu doonayno in dadku sameeyaan ilaa iminka ma dhisna. Tan kale way dhisan tahay oo wixii dowladaha hoose iyo ay dhiseen, laakiin tii 76-ka kilomitir ee ilaa iminka soconaysa magaalada Maydh gudaheeda, in iminka halkaasaynu ka ambaqaadaynaa la dhiso weeyaan.
Insha Allah.
Dhowr milyan oo qof waddadaa ma dhisi kari waayin. Saa taa Ceerigaabo in Afmadoobe loo dhisay, tanna in loo dhiso si deg deg weeyaan, sidaas leh.
Insha Allah.
Socno way leedahay, socno way leedahay.
Sheekhaanu ku soconaa.
Intii aanu ku guda jirnay socdaalka jidka u dhexeeya Ceerigaabo iyo Maydh oo ah mid raf ah, waxaannu u kuur gallay bilicda iyo nimcooyinka Eebbe ku manaystay gobolka Sanaag, gaar ahaan buurta Daalo iyo dabeecaddeeda rabbaaniga ah. Inta aynu ku guda jirno socdaalka buurta Daalo ama dawga Tabca, waxa aannu sii marnay tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Karin Daalo, Xere Libaax, Maxamed Wejiyare, Madar Moge, Rugey, Ceeldibir iyo qaar kale oo aanan hadda xasuusan. Halkan biyaa fadhiya buurta bartankeedii. Bal geedkaas intuu leeyahay jiradiisa waxaad moodaa Cajiib. Dhirta la yidhaha dayib, la yidhaha dayibta intuu leeyahay baleeg. Dhirta ku taale cadceeddii oo sii dhacaysa, idinka halkaa arkaya falaadhaha cadceedda. Buurihii iyo buurtii baa isleeg, way siman yihiin, qaarna buurtaaba ka sarreysa, qaarna buurta ka sarreysa. Halkaa waa magaalo yar baa ku taalla. Waa cajiib. Buurta Daalan baad maqashay, wataa ciddii aragtana way aragtay. Waa xilligaas oo ah galabnimo ayaa dhulkuba wuxuu yahay wada ceeryoon. Waa cajiib, profesore.
Baarak Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa buurtii Daalo ya, yani waa min aayaati ya aayaat illaah.
Wataa wadadii.
Halkaa liidka aad arkaysaan ayaa la marayaa. Yani waa cajiib. Halkaasaa laga tallaabayaa, halkaasaa la marayaa. Waa taa waddadii, waa taa xaggaasaanu ka nimi ya.
Aliga kuwa kaloo beeraleydi waxaasi samaysteen.
Imika halkan magaalo yar baa inaga horeysa buurta bartankeedii ya. Soo soco mujaahid, halkaasaan ka daadegaynaa. Gaadhigii waa kan daba socda. Waxa weeye dhammaantay halkan aan maraynaa, soo socda. Yani waa cajiib, buurta ayaan bartankeeda maraynaa. Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa ku yaal, dhir aanan weligee arag, for my life maan arag dhir badan oo yaab leh. Qaar aan garanayo, qaar aanan garanayn. Waxa weeye wax badan bay leedahay. Halkaa waxaa naga horey magaalo yar oo cajiiba oo buurta bartankeedii bay magaalo yar ku taallaa. Halkanaa la marayaa, magaalada yar baa la tegayaa. Soo dhawo waddada Tabca. Halkan baa la marayaa. Halkaa hoose reeraha degan. Ma Ingiriiska baa deganaa talow? Eeg, soco. Cajiib, meeshan cajiibka. Bay balay calaamadda inaan halkaa yar baan fuulayaas. Qofka halkaa ka dhacaa dib loo arki maayo ya. Qofka halkaa ka dhacaa ya waa lambaqadee, dib loo arki maayo. Xataa lafihiisa ayaa sida lagu helaa ay adkaanaysaa, waayo waa dhul Ilaahayna ogyahay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Wa min aayaatihi. Waa Tabca halkii laga dusayay, waa tan. Soco, soco, gaariga soco dheh, socosii. Waa kaa yaasaa laga dusayaa. Ingiriiska sameeyey calaamadihiisii hore aanad muuqanayn, in la yar masaxay u baahan tahay ya. Dee aad maqasheen soo maa? Waa kaa, dad badanna way arkeen. Halkan meel kaloo laga dusay leedahay, waa cajiib. Waa ka halkaas, waa dee waa min aayaati Abakar saas ah.
Mujaahidiintii baa soo socda. Halkaa halkaas gaariga ku dusaya. Waa kaa. Gaariga soo socda. Ah, waa kaa. Halkaasa laga soo baxayaa buurta. Mujaahidiintii markaa halkaasaa loo hoos marayaa maanta. Waa cajiib namar.
Waaryaane, salaamu calaykum.
Reerkaas halka hoos tageen balaag, maasha Allah ya. Halkan Xere Libaax baa la yidhaah, waa buurta bartankeedii. Markii hore waxaan soo marnay Magaalo Maxamed, halkana waa meel yaroo dalxiiska oo qurux badan oo laysku sawiro, sawiro lagu galo. Waatan beerta yar baa ku taal, waa buurtii bartankeedii bay degan yihiin qoladaas. Maasha Allah, soo qabada. Socdaal dheer kadibna, xilli ay saacaddu ku dhowdahay 10kii habeennimo ayaa waxa aanu soo gaadhnay magaalo xeebeedda Maydh oo 79 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Magaalada Maydh oo ka mid ah kuwa ugu faca weyn taariikhda magaalooyinka Soomaalida, laguna tilmaamo dhulkii awowyaasha, waxaa ku yaala maqaamka awowgeen Sheekh Isaxaaq binu Axmed, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Haddaba barnaamijkeennan Kafadaha Miisaan intaasi ayaannu maanta ku soo koobaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaannu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.